Waxaa isa soo taraysa cabashooyinka laga qabo waddo xumo ka jirta xaafadaha iyo degmooyinka Hargeysa iyo tabashada ku aadan in golihii deegaanka ee caasimadda Hargeysa ay gabeen waajibaadkii ka saarnaa waxqabadkii ay shacabku ka sugayeen amaba ka naawilayeen. Kuwani waa haweenweynaha degmada Axmed Dhagax, waxaanay ka cabanayaan waddooyinka degmadaasi oo ah kuwo burbursan, waxaanay baaq u direen xukuumadda iyo golihii deegaanka ee ay soo doorteen oo ay sheegeen in ay ka gaabiyeen howlihii loo igmaday.
Inay noo soo mari waayeen maxay ahayday booyadahaanu biyaha ka shubanaynay iyo tagaasidii dadka xanuunsanaya ama maxay ahayday noo yimaadaa meelay noo soo maraan aanu weynay, inay nagu go'een oo daadadkii iyo wax waliba nagu jeexeen, inay meel waliba dhagax siman iyo maxay ahayday yacna waxa weeyaan dhagax soo taagan nagu noqotay. Isla markaana waxa aanu markaasi aanu samaynay, waxa aanu is-abaabulay, xaafadihii way is-abaabuleen, waxaanu doonnay sidaanu u samaysan lahayn maxay ahayday waddooyinka. Markii aanu is-abaabulayna waxa aanu u tagnay ee dawladda hoose ayaanu u tagnay, siiba maayirka iyo maayir ku-xigeenka ayaa loo tegay oy raggu la kulmeen. Waxay yidhaahdeen waddadii waxaanu keenaynaa kharashka dhinacayagaanu keenaynaa, idinkuna maxay ahaydey nagu caawiya haddaad tihiin dawladdayadii, maxay ahaydey inta kale hawsha nagu caawiya. Maayirka maxay ahaydey magaalada waxa uu maxay ahaydey u dhaartay, uu u hanjabay sheekhii horgalka noo ahaa oo Sheekh Mubaarak Muuse ah. Waxa weeyaanay wuxuu ugu hanjabay waxa weeyaanay in maxay ahayday isaga lasoo qabto oo haayado iyo maxay ahayday qolyaha nabadgelyada maxay ahayday uu u diro. Taasina midna qabata maaha, yacni waxa weeyaanay taasi waa waxay naftu diiddo.
Waxa weeye Muuse Biixi inuu Muuse marka dadcawdo inuu u soo diro halkii ku toosnayd, inuu iska seexda maaha. Warkaa Muusaan faraya. Soolteekoy ninkii gacanta adkaa wuxuu yidhi hebelow bakhayl baa tahay. Wuxuu yidhi maanaa bakhayla, haddaba gudhayba. Imaka waxaad nagu tidhi Axmed Dhagax way lacag yartaye, waanu gudhnayba, imakana gudhnayba, waxa iyagii wax baanu ku qabsanaynaa. Soolteekoy hana soo sheegan. Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe waan isku xidhannay, waan imaka waanu gudhnay, dibna lacag dambe nooga qaadi maysid. Waxaan leeyahay rag kaa tegay, rafiiq kaa tashaday, tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaa lalama soo raaca dheh.
Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.